Maanta waa Isniin, bishuna waa 5. Waa maalintii Villa Soomaaliya ay u calaameysay inuu furmo shirka golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ilaa haatan ma muuqato ifaalo muujinaya in shirkaasi uu maanta si rasmi ah u furmo, sababo la xiriira madaxda dowlad goboleedyada qaar oo aanan ku sugnayn magaalada oo ah halka loogu madalsan yahay inuu ka qabsoomo shirkaasi. Muqdisho maalin ka hor waxaa soo gaaray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo casuumaad ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ka haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weli soo gaarin Muqdisho, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soconayeen dadaallo Deni loogu qancinayay ka qaybgalka shirka golaha, inkastoo ilaa haatan aysan soo naasacadaanin. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waday dadaalada madaxweynaha Puntland lagu keenayay Muqdisho si uu uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka. Marka laga tago Firdhiye, warar xogaal ah ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen keliya uu ku sugan yahay Muqdisho. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Laftagareen ayaa ka maqan caasimadda, kuwaasi oo aanan weli soo gaarin Muqdisho, taasi oo shaki gelinaysa qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaranka. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay in ay salugsan yihiin ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka madaxweynaha maamulka Khaatumo oo dhowaan dowladdu ay aqoonsatay. Puntland horey ayay uga baxday shirka, madaxweynaheeduna si cad ayuu u sheegay in aysan ka qaybgalaynin, inkastoo weli aysan soo naascadaanin natiijada wadahadladii ugu dambeeyey. Jubbaland laguma casuumin shirkaasi oo dowladda federaalka ma aqoonsana nidaamka Axmed Madoobe. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo markaasi la joogo xilligiisii ugu xasaasisaneed ayaa noqday mid la kulmaya turaanturooyin hoos u dhigaya awooddiisa, iyadoo golahan uu yahay meel lagu jaangooyo habsami u socodka dowladnimada. Inkastoo aysan muuqanin saansaan muujinaysa in shirkani uu furmo gelinka hore ee maanta, waxaa suurtagal ah in madaxda maqan ay yimaadaan isla maanta si gelinka dambe uu u furmo. Haddaba se la arki doonee waxaa iska beddela jadwalka shirka oo maanta qorshihiisu ahaa inuu furmo.
Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho xilli weli aysan imaan madaxda maamul goboleedyada qaar. Shirkan oo muhiim u ah arrimaha siyaasadda, amniga iyo heshiisyada federaalka ayaa la filayaa in loogu doodo qodobo muhiima oo saameynaya mustaqbalka dalka. Balse shirkan ayaa wajahaya caqabada la xiriira ka qaybgal la'aanta qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan khilaafaad gudaha ah iyo cabashooyin la xiriira hab maamulka shirka. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ayaan ka qaybgeli doonin shirkan la filayo inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho. Labada dowlad goboleed ayaa horey u muujiyey dhaliilo ku aadan qaabka ay dowladda federaalka u maareynayso wadatashiga iyo wadaxaajoodka arrimaha masiiriga ee dalka. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la filayaa in lagu gorfeeyo qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin hannaanka doorashooyinka ee sanadka 2026-ka iyo heshiis laga gaaro nidaamka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah si loo helo dastuur dhammaystiran oo lagu heshiiyo, arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan howlgallada ka socda gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka, xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo xal u helidda ismarwaaga siyaasadeed. Ka maqnaanshaha Jubbaland iyo Puntland ayaa shirkan waxa uu ku yeelan karaa saameyn weyn. Waxaa laga cabsi qabaa in go'aamada ka soo baxa aan noqonin kuwa midaysan oo ay qaarba u arki karaan kuwa aan matelin danahooda. Taasina waxay dhaawici kartaa midnimada siyaasadeed ee dalka iyo kalsoonida lagu qabo habraaca wadatashiga federaalka. Beesha caalamka ayaa maalimihii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaalo lagu doonayey in madasha shirka uu noqdo mid loo dhan yahay ay ku soo xaadiraan dhammaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo xilligan maqan.
Ninka tanaasul diido James Swana u joogo cadiintaa laga jaraa, cid wax la siiyaayo male. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Maraykan lee biilo ma ogtahay. Ninka war diido dhaqaalaha dibaddii iyo tan dalka aa laga xayiraa.
Waxaan masiir qof shakhsi u leeyahay, masiirkan ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in wada tashigooda iyo abaabulka ayaga ee danahooda ay ka hadlaan.
Shirkaas adiga wixii oo hadda dood iyo khalalaaf iyo muran laga soo baxayo. Qof baa heshiis diidan Soomaalida dhexdeeda maba heshinayaan.
Iyada oo maalinta berri ah lagu ballansan yahay in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran oo markii ugu horreysay ay ka qayb galayso SSC Khaatumo madax ka socota, ayaa dhinaca kale waxaa la tilmaamayaa inuu la rajaynayo inuu ka qayb galo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni.
Iyadoo oo wararka qaar ay tilmaamayaan in aan gebi ahaanba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ay dowladda Soomaaliya kal hore u jartay waaran soo qabasho ah aan loo dirin wax ka qaybgalka shirka ah. Haddaba shirkaasi maxaa ka soo bixi kara? Dadka Soomaaliyeedna maxay ka rajaynayaan inuu shirkaasi uu ka soo baxo?
Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed maamul goboleedyada matalayaan intaba waxay rabaan in Soomaaliya hal hadaf leh, hal ujeeddo leh, hal meel u wada socoto. Saas aawadeed marka waayahan dhan waxaa dowladda Soomaaliya looga fadhiyey in maaragtay maamul goboleedyadii oo israacsan la helo. Marka saas aawadeed waxaan leeyahay dee Madaxweyne Deni mucaaradnimo waxay tahana waa arkay, qoladan kaleo dowladda federaalka xukuumadduna way arkeen maaragtay mucaarad wuxuu leeyahay inuu dhib leeyahay way arkeen. Saas aawadeed labadooduba inay tanaasulaad fiican heleen oo isku aragti noqdeen ayaan aan rajaynayaa.
Ilaan horta dadka markay meel isugu imaanayaan, marka dadka hadda isku fikrad ay yihiin, ee isku ra'yi ay yihiin, oo masiir ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxad guud ee shacabka maanta matalaan ee isugu imaanayaan, taas natiijo waa kasi.
Maxaa saas u leedahay?
Waxaan taas oo leeyahay waxay tahay mar walba horta waxaa waaye dadkan dad kor laga xukumo waaye. Macnaha ilaan 3dii sano lasoo dhaafi waa dareemi kartaa dhowr oo shir la qabtay. Hadda dadkan hadda sida Saciid Deni oo kale waa kasoo qayb galaa laan kama soo qayb gelin. Ilaan maanta waa nin lasoo juujubo adiga oo adiga si adiga juujub lagu keeno waay. Marka micnaha fikir oo adiga oo fikradiisana kuma imaanay, micnaha fikir oo adiga oo shacabkii iyo dadka maslaxadooda iyo danta guud oo masiirkoodana kuma imaanay.
Yaa soo qasbay?
Wallahi beesha caalamka le wax qasbi jirta Soomaa. Ilaan Soomaalida ayada isma qasabto, in la qasbo maayne ayada isma qasabto.
Ninka wardiida lacagtaa laga gooyaa maxaa? James Swan ah maamul goboleedyada biilo iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka intay joogtaa kuwa kaleeto waa la wacaa, danina ma diidi karo, cadiintaa laga gooyaano. Shaafta ma helaya hadduu imaan waayo. Firdhiyana waa joogaa, Khaatumana waa joogaa, kuwa kaleetana waa imaahayaan. Shirka maxaa ka soo baxaya? Kuwa hore wixii ka soo baxaya ka soo baxaya, wax cusub ka soo baxaya.
Shirkaas adiga wixii oo hadda dood iyo khalalaaf iyo murun le ka soo baxaya. Qof baa heshiisi diidan Soomaalida dhexdeeda maba heshinayaan.
Geesta kale dadka arrintani ka hadlay ayaa badi waxay ku nuxnuxsanayaan in iminka madaxda dhexe ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar laysku soo dumayo oo ay ka shaqeynayaan arrintaasi beesha caalamka, iyaga oo tilmaamaya in James Swan uu ka shaqeynayo sidii ay isku hor fariisan lahaayeen madaxda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaar ee dowlad goboleedyada.
Ninka tanaasul diido James Swan u joogo, cadiintaa laga jaraa, cid wax la siiyaayo male. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Maraykan lee biilo ma ogtahay? Ninka war diido dhaqaalaha dibadda iyo tan dalka aa laga xayiraa. Madaxweynaha horta nin sabar badan waa, ma fahanti? Doorashadan iyo qofkan codkan oo la wareegaya ayaga loo madadaaliyo abaare laas teendhadaa la tegaa, waa fahanti baaro, waana tanaasulaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin sabar badan waaye, waxaan dhan waa laga tanaasulaa.
Waxaan masiir qof shakhsi u leeyahay, masiirkan ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in wada tashigooda iyo abaabulka ayaga ee danahooda ay ka hadlaan. Danta maalin walba dadkan laisku soo dumayo micnaha oo dabada laisugu xirayo, waxaa ka fiican in ummadda ayaga laisku keeno, wada hadal laga geliyo arrintaana micnaha si hoose loo dhaqo, gacmaha sheena meesha laga bixiyo.
Shirkaas waxaan leenahay inuu furmaan rajeeyeynaa, waxaana u rajeeyeynaa wax kastoo la bilaabaana maaragtay hal maalin ma dhammaystirmaan. Shirku beri waa furmayaa, wixii ka dhimanna dib baa laga dhammaystiri doonaa. Waxaa dowladda Soomaaliya looga fadhiyey in maaragtay maamul goboleedyadii oo israacsan la helo.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu muddooyinkii dambe ku howlanaa ka shaqaynteeda James Swan oo ah u qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaase laga dhur sugayaa waxaa ka soo baxa madasha shirka wadatashiga qaran ee lagu wado maalinimada berito ah inuu ka furmo magaalada Muqdisho.